Geedkaasaan u siiyaa kansarka. Dad badan oo kansar lu cabeeyo Ilaahay ku daweeyey waa aniga ii sheegan. Anigaygan macaankaan u siiyaa. Dadka macaankaa ka soo jawaabo oo ka mahad sheegto dubbay ku soo noqdaan. Geedkaa imaka babaasiirta diirkaa yar baa la diirayaa in yar. Wuu kululye. In yar baa sida waa la yar burburinaya, inta biyo yar tif lagu siiye mooyaa lagu tumaya. Geedkan waxaa la yidhaahdaa carmo.
Carmaa la dhahdaa.
Carmaa la yidhahdaa. Iyadoo qoyan baa la tumiyaa. Xididka dadkan uu haya maaragta waa yaro kulushay, waa la marinaya qambool. Dadkaan aqoonta u lahayn waxyeelay leedahay, aqoon baa loo baahan yahay. Babaasiirta waa ka dawo, in yar baa dheecaankeeda xagga dambe tif lagu siinaya, waa soo xalisaa, wax madow bay ka keenaysaa. Imanka dareenka ragga haa okay buu ka dhigayaa, waa dareenka ragga waa tuwas faas buu ka dhigaya geedkaa kundawaali haa aad buu wacay, waa wada dareen ayuu ka dhigayaa. Oo rag badan oo aan siiyey baa ka soo jawaabay dareenka, haa okay buu ka dhigayaa haa. Marka dumar badan baa u iibiyey xataa raggooda oo geedka ugu wacan yahay. Biyaha lagu ridana biyaha casaan buu ka dhigayaa. Waa keliyaha, keliya xanuunka macdanta oo dhan buu ka daweeyey. Dhagxaanta keliyaha ku jira wuu burburinaya, wuu ka soo daadinaya qofka. Jabuuti baa looga yimaadaa geedka.
Jabuuti baa laga
Haa, dad baa iga yimi, inan baa iga timi, intaa in leeg baa loo soo dhiibay, lambarkaygaa la soo siiyey. Inan baa dhirtan iga qaadatay, labadan biyo dibadda iyay ka timi, way noqotay. Dhirta markay isticmaashay inaan halkan ay walaalihiin bay tidhi inankii dhir kale iga soo yimi.
Daawadayaal, halkan aan ku sugnahay waa bartankaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaan kula kulmay Maxamuud oo ah nin ku dhowaad dhowr iyo 20 sannadood amba ku dhowaad 30 sannadood halkan oo ah bartamaha Hargeysa ku iibinayay dhirta kala duwan ee la isku duwayo. Maxamuud waxa uga warramay dhirta u badan mataqaanaa ee dadka ku duwayo ama aqoonha kala duwan ee uu leeyahay iyo geed kasta xanuunada mataqaanaa ee uu dawada ka yahay. Waxaana waraysiga amba wada sheekaysigana dhex maray uu Maxamuud u dhacay. Maxamuud, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga saddexan sheeg.
Walaal, Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa. Hargeysa dhirta intan waddankaasina waan ku iibinay. Yaraantaydiina aabbahay baa dhirta baro yaqaanay. Marka qof kasta oo aan dhirta siiyaa wuxuu yidhahdaa isaga jawaabtii kale waan ku dawoobay, isagaa soo sheegay dawadana insha Allahu Ilaahay baa ka siiya. Geedkaa imaka babaasiirta diirkaa yar baa la diirayaa in yar, wuu kululye. In yar baa sida waa la yar burburinaya, inta biyo yar tif lagu siiye mooyaa lagu tumaya, sida cusbadaa la isgelinaya. Dadkaan siiyey Ilaahay wuu ku bogsiiyey. Geedka waa babaasiirta. Fiixahana waan u siiyaa, waa la marinayaa. Oo dad aan fiixaha u siiyey oo kaga bogsaday way jiraan geedkan.
Intaynaan dhirta kala gelin, Maxamuud, wada sheekaysi waan sameynaynaa. Meelaha dhirta kasoo gurtumaya lahayd waa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adigu xeebta geedka xaggan xeebta Berbera geedka xamurka la yidhahdo laga soo guraa, xaggan galbeedka waa laga soo guraa, barigaasoo sii ridanna waa laga soo guraa, ilaa Cadaadle, ilaa wixii ka sheeya, ilaa Sheikh waa laga soo guraa. Meelo badan baa.
30-kaas sano shaqo kale oo dhirtaan ahayn maad qaban?
30-kaas sano shaqo kale oon dhirta ahayn maan qaban. Dhirtaasun baan iibinaya.
Dhirtaas waad iibinaysaa. Waa tahay. Bal waaye sidaad ku kala aqoonsataa?
Waxaan ku kala aqoonsadaa
Qof markuu dhahdo imika wuxuu dhahdo kale waxay hayaa macaan oo kale amba waxay hayo madax xanuun oo kale, sidee baad ku kala aqoonsataa?
Waxaan ku kala aqoonsadaa marka hore dhirta markaan aniga ayaa jarrib baan ku sameeyey. Markaan isticmaal aniga keligay geed kasta waan calaaliyaa dhadhankiisa. Qadhaadh buu leeyahay dhirta qaar, kulayl bay leeyihiin. Geedka waan calaaliyaa. Markaa isticmaal dadkii hore, qofka aan siiyo jawaabtu ii keeno ayaan dadka ugu warramaa. Qofka aan siiyo jawaabtu ii keeno, wuxuu ka arko ayaan dadka ugu warramaa. Iminka geedkan oo kale waa macaanka, wuu qadhaadhya, macaankaan u siiyaa, macaankaan u siiyaa. Dadka macaanka ka soo jawaabo oo ka mahad sheegto dubbay ku soo noqdaan. Dhiigkarkaan u siiyaa, dadka aan siiye ka iibiyey baa ka soo jawaabay oo dub ugu soo noqday. Egfashanka qofka ku xumaadaan u siiyaa. Ilkahan dadka xanuuna waa geedka lagaga bogsado, geed gof. Dadku geed gofle u yaqaanaan, geed gofle aqoon kale uma laha, iligay u yaqaanaan. Kundawaala la yidhahdaa, ma fahanti? Qanjo xanuunka waan u siiyaa geedka. Geedkan waxaa la yidhaahdaa carmo.
Carmaa la dhahdaa.
Carmaa la yidhahdaa. Iyadoo qoyan baa la tumiyaa. Xididka dadkan uu haya maaragta waa yaro kulushay, waa la marinaya qambool. Dadkaan aqoonta u lahayn waxyeelay leedahay, aqoon baa loo baahan yahay. Babaasiirta waa ka dawo, in yar baa dheecaankeeda xagga dambe tif lagu siinaya, waa soo xalisaa, wax madow bay ka keenaysaa. Qaniinyada waa ka dawo, qofka haddii la qaniino.
Bahaloo kale mise?
Bahaloo kale, bahalada hoose ama masba halkaasaa laga daloolaya, waa la qaraarinaya qofka, suntii markaasaa ugu dambaysa. Dadka jidhku xanuunaya maaragtay waaweyn sida liindhanaanta la isku marinaya, laakiin aqoon baa loo baahan yahay. Qofkaan aqoon haddaanu lahayn isticmaali maayo, waxyeelay ku
Khataro iyo waxyeelo leeyahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ku mid ah waxyeelada dad badan baa dee waxa ay beerkayga goynaysaa dad badan maogtay. Iminka bahalkan dibigaalaha la yidhaahdo Maska markuu la dagaalamayo, tan meel buu dhigtaa, tan buu meel dhigtaa. Tan markaa uu masku sunta ku waxeeyo, tan buu soo qalinaya oo suntay ka difaacaysaa. Waa tan markaa qambool baa la yidhahdaa, waa dawada ku jirtaa, waa dawo muhiima, cajiib weeyaan, ma fahanta?
Cudur baa markaa imse xanuun oo kale dadka ugu daweysaa tisan?
Waxa aan ka daweeyaa samboorka, waa ka dawo xitaano, dad badan baa kaga bogsaday oo dhibic yar baa xaggaa samboorka sidaa iyo sidaa loogu odhanaya, laakiin qof aqoon u leh baa isticmaalaya, qof aan aqoon u lahayn isticmaali maayo.
Xanuunada inta badan muddooyinkii u dambeeyey Soomaalida aad kugu soo badanayay waxaa ka mid ah xanuunka kansarka oo kale, oo dad badan oo Soomaaliyeedna u geeriyoodeen. Xanuunka dawadiisu ma isku dayday inaad raadiso?
Waan isku dayey, haa. Geedka kundawaalaa la, geedka kundawaalaa la yidhaahdo ayaan u siiyaa, geedkaasaan u siiyaa kansarka insha Allah. Eeg, wax walba oon bixinayo waxaan raaciyaa insha Allahu, Ilaah baa kaa siinaya dawadii qofka uu ka helaa. Eeg, anigu ma idhaahdo anaa.
Dad kansar qabo kale oo xanuunkaas
Yimaadeen, way yimaadeen, geedka waan siiyey, dad iiga soo jawaabay laakiin ma jiraan. Geedkaa waan ku aad baan ugu kalsoonay inuu daweynayo dadka. Inta xanuun bini'aadamka ku dhacda waan u siiyaa geedka kundawaalaa la idhahdaa, waa geed dawo badan.
Marka inta qof ee xanuunka hayaba isku sibay u cunayaan miyaa mise isku sibay u isticmaalayaan?
Isku sibay u isticmaalayaan, biyaha lagu ridanaya geedka.
Waa cabitaan keliya.
Waa cabitaan, iligana waa lagu qabanaya iliga in yar, xanuunka iyo garaaca wuu ka jarayaa, suuska wuu dilayaa. Waagaas midkaas sidaasaa loo isticmaalaya, biyaha lagu isticmaalaya geedka.
Xanuunkaasna wadna xanuunka amba dhiigkarka oo kale isna maxaad u siisaa?
Wadna xanuunka waxaan u siiyaa geedka la yidhaahdo geedka guryafalka la yidhaahdo.
Guryafalka.
Haa, ayaan u siiyaa. Maskaxda qofka wuu dejiyaa, kabacdi hurduu siiya dadkan xanuunsanaya. Waa guryafal baa la yidhahdaa. Heer galbeedkuna shuwaandhay u yaqaan, waxay u yaqaanaan shuwaandho. Waa geedkan heer galbeedka u yaqaanaa shuwaandho, ma fahanti? Innaguna guryafal baan u naqaanaa. Waa geedkaa ugu dawaay geedka wadna xanuunka, waa ka dawo, maskaxda qofka uu dejiyaa. Hadduu qofka maalmo cabe hurduu siiyaa. Wuxuu kaloo ka daweeyey isha, sixirka, jinka, waxyaabaha xun oo dhan.
Dhirtan kalena maxay yihiin?
Dhirta kalena waxaa la yidhahdaa geedkan xamudh baa la yidhahdaa, xamudh, xamudh ama gobiyeer, gobku u eegi. Geedka cas xamudh ama gobiyeer baa la yidhahdaa. Waa geed dawaaya. Waa geed dawaaya, xamudh ama gobiyeer. Biyaha lagu ridana biyaha casaan buu ka dhigayaa. Waa keliyaha, keliya xanuunka, macdanta oo dhan buu ka daweeyey. Dhagxaanta keliyaha ku jira wuu burburinaya, wuu ka soo daadinaya qofka. Jabuuti baa looga yimaadaa geedka.
Jabuuti baa laga
Haa, dad baa iga yimi, inan baa iga timi, intaa in leeg baa loo soo dhiibay, lambarkaygaa la soo siiyey, ber dhaweyd baa ii timi. Intaa in leeg inta loo soo dhiibay lambarkayna la soo siiyey. Inantii waa ii timi, lambarkii bay igu heshay. Geedkaasii doonaysay, qof dhagxaani ku jirto keliyaha ayay doonaysay. Dad badan oo qalis ka baajiyeyna way jirataa.
Iyadoo la qalayo.
Haa.
Kaa kaloo likahoo kale isna?
Likaha waa infection oo dhan buu waa macruuf isagu. Waa waxa hidiya waxaanu geedkaanu likaha waa macruuf, dadkoo dhan baa yaqaana. Waa infection oo dhan, qalajiyana waa la yidhaahdaa, nabarrada waa uu daweynayaa. Dad badan buu xitaa dad badan oo kansar loo cabeeyo Ilaahay ku daweeyey. Waa aniga ii sheegan, anigaygan.
Aad siisaa?
Maya, anigu maa siin, aniga ii sheegan, likahaasaa naga daweeyey. Haa, dawadana qofna Ilaahay, dawada Ilaah baa bixiyaa, qofna waa lagu dhibaa, qofna markaba Ilaahay wuu dhiibaa. Sidaa weeye markaa dawadu kowdhi. Markaa insha Allahu dhirtaydan waa dhir qiimo badan. Qofka igu cusuba wax iga iibsadaana dib buu igu soo noqdaa, waayo wixii hore Ilaahay dawo ka siiyaa wuu ku dawoobaa.
Waa tahay Maxamuudo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma jiraan dad meelo kala duwan kaaga yimaada Somaliland ama Hargeysa ka baxsan?
Hahey, Burco waa layga yimaadaa, Boorame waa layga yimaadaa, Etoobiya waa layga yimaadaa, Garowe haa, waa laygala soo hadlaa, soo saar baabuurtaa la yidhahdaa. Meel walba haahey waa layga yimaadaa. Dalka dibaddiisa, dibadda waa layga yimaadaa. Inan baa dhirtan iga qaadatay labadan biyo, dibadda ayay ka timi, way noqotay. Dhirta markay isticmaashay, inaan halkan ay walaalihiin bay tidhi inankii dhir kale iiga soo iibi. Nin baa Jabuuti ayuu degan, ayuu Jabuuti buu ka shaqeeyaa. Maalinta Rabadaan baxaysa buu iga qaatay dhir, wuu tegayey, muddo dheer buu iga qaadanayay. Markuu tagaba geedka wuu iga qaataa. Waa geedka kundawaala ah aan kuu sheegayo. Markuu yimaadaba wuu iga qaataa, waa markuu yimaadaba, waa muddo dheer. Abudabina wuu ka shaqeeyaa. Hadda may fahanta, way jiraan markaa dad.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, Maxamuud, oo 30-kaa sano intaad dhirtaa iyo daweyntaa ku dhex jirtay aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaaba igu yaab badan, waxaa igu yaab badan in dhirta dawadaa qofka yidhaahda waxbaan ku noqday ama waxyeelu igu keenay, taasaa igu yaab badnaan lahayd, laakiin lama soo sheegin, dhegteedu may maqlan, may fahanta? Qof yidhaahda waxyeelaan kala kulmay, dhegteedu may maqlan dhirtaa. Qof kasta ee dawo wuxuu yidhahda waan geedkaa kaa qaatay, waan ku dawoobay.
Ayuu yidhaahdaa, isagaa igu yimaadaba halkan. Ma fahamti? Ama mobil buu igala soo hadlaa mobilka. Haa, samboorka waxaan u hayaa mid ay dadku kaga bogsadeen. Waa karir faras baa la midho yar waa la tumayaa, waa budo midho yar oo aan tumo weeyaan. Sanka fartaasaa loo gelinayaa, sankaa la gelinayaa. Dadkan siiyey dad badan baa ku bogsaday. Qofka igu cusuba samboorka iga qaataa, geedkeed iga iibsa ma haysaaba, haddana dib ii yidhaahdaa. Sidaa aan ahaan ayaan ugu sharaxaa, macal dumar badan baa siiyey. Anuu sidaa u isticmaal, sidaa adoo isticmaalun baa isticmaashaa geedkan maaragtay aan kundawaalaa. Iminka dareenka ragga, haa, okay buu ka dhigayaa. Waa dareenka ragga, waa tuwas faas buu ka dhigaya geedkaa kundawaali. Haa, aad buu wacay, waa wada dareen ayuu ka dhigayaa. Oo rag badan oo aan siiyey baa ka soo jawaabay dareenka. Haa, okay buu ka dhigayaa. Haa, marka dumar badan baa u iibiyey xataa raggooda, geedka waa ugu wacan yahay.
Waa tahay. Dhirta kalaad hay sida iyaguna mataqaanaa aadka dhirta aadka laga qaata maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah geedka aad laga qaato geedka kundawaalaa la yidhaahdo iyo geedka xamurka la yidhaahdo. Xamurka likaha cusubna waan iibiyaa, likahana aad baa layga qaataa, ilaa dibadaha loo qaataa. Macal Jaynaha halkan joogaa likaha iga iibsada, lika cusub baan iibiyaa.
Dadka China ee Somaliland yimaada ka iibsada?
Kuwa halkan jooga Jaynaha, haa, way iga iibsadaan likaha. Haa, way isticmaalaan dhirta.
Fariinta u diraysa maanta bulshada inta badan dawada aan isticmaalaya dhakhaatiirta maxay tahay?
Anigu waxa horta odhan maayo dee dhakhaatiirta ka joogo oo moogtay, dee moogtay waa rag iyagu wax soo bartay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa hidiya dhaqankii dee ka awow ka awow ayaan iibiyaa. Dawadeennuna waa hidiya dhaqankaa taa aan iibinayo. Dadka waxaan fari lahaa dhirta dawada ah ee hidiya dhaqanka aanu lahayn waa in la isku daweeyo. Haa, waxa aanan deganay fooqa Madaxweyne Muuse, madaxweynihii Muuse uu dhisay hoostiisa. Marka halkaasaa laygu soo hagaagayaa.
Ee bartamaha Hargeysa.
Haa, bartamaha Hargeysa halkaasaa laygu soo hagaagayaa. Qof kastaana wuxuu u baahan yahay, insha Allahu, xanuunku sheegto geedkiisa waan hayaa, waa laga wuu helayaa. Dawadana Ilaahay baa ka siinaya, insha Allahu. Ma raaciya kelmadu, qof walbana wuu ku dawoobaa.